Gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay ayaa waliba uu isku casilay xilka guddoomiyenimo ee degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Gudoomiye Maxamed Nuur One Time iyo waliba uu xilka guddoomiyenimo ee degmada Buur-Hakaba uu sahay laa ku bilaabay sanadkii 2018-kii, iyadoona gudoomiye One Time uu sheegay inta degmada Buur-Hakaba walbadan ku qabaday waqti xaadir kuna faahfaahin dheer usan ku biina sababo waqtuun sheenayntiisu isku casila xilka guddoomiyenimo ee degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Degmada Buur-Hakaba iyo muddooyinkan kada dambeeya waliba la ogsoon intii ku teeganayeen xaaladeedan liidad oo markaasay badanayeen dhinaca horumarka degmada iyo weliba caqabado badan oo haysatay degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Waliba gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay muddadiisu xilkaasi hay uuse degmada ku hirgeliyey walyaabo badan, inkastoo dadka si-eeda inas weydiiyahayaan waa sababta rasmiga ee gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba unusku casil xilka. Hataba wasaaradda arrimo gudo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka gobolka Baaya weli waliba iyo unku jawaabne iscasilaada gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay, inkastoo maamulka gobolka uusoo horey inka magadhowi gudoomiyaha degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay, waliba se lagu war sugahay ante markala gudoomiye cusub maga dhowaan degmada Buur-Hakaba ee gobolka Baay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا salaan kadib, mayba salaame dhammaan shacabweynaha degow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan shacabweynaha degow deegaanada Saddex Buurood iyo Masheegtiyo, khaasatan shacabka degow ku nool degmada Buurhakaba. Mayba ka salaamee salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, may waaye shirkay jaraa'idgeega an anta anfadheedi ini ana sheega fadahaye ana oo aha gadoomiyihii degmada Buurhakaba, may go-aansaday taariikhda geega oo ata 1 bili shanaad 2019-ka ini aan iska asile hilkii anan haay dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hilkaas oo ahay gadoomiyaha degmada Buurhakaba. May go-aansaday geega ini hilkaasay aan iska asile taariikhda ah number 1 bili shanaad 2019-ka, an oo qaba miirkay kafiyow maskaxda iyadoo injarna id i qasabti ama adaadis isaarti inaan hilka iska asila, iyo may go-aansaday shaksi ahaanta inaan hilka degmadan hay geega laka bilaaw aan iska asila. May baanka baagee awalan mahadnagee shacabkay sida sharafta leh, wanaaga leh iyo in la shaqeeyeen intii ana roogi degmada. Runtii ma hilmaamo kalo, taariikh waaye. Shacabka ku nool deegaanadaas si sharaf leh hayn dhawaayeen, waana iila shaqeey, anana la shaqeey. Tiidii kale mayba ku codsadee intii ana roogi haddii ay jirta qof shacabe oo la dhibaateeyey oo waxyaalahun jaysidii, mayba ku codsadee ini iyoona afiyaan. Ramadaana la galahay, ramadaankaas aawadiis intii ana raalliga in hayn oo degmadaas ka dhibaatay, mayba ku codsadee inay iska kay afiyaan. Runtii mayba sheenay waxyaalo fara badan a sheenay inaan hilka iska asil. Mayba kamid eh runtii unu dad dhalinyara wal habardi hayni deegaankii horumar iyo la fadaani, ana oo daruufo adag ha ka shaqeey oo ogsantiin meediyahay ogsantiin daruufo adag ha ka shaqeeyay, iyadoo injarna geega dhaqaale siyaasi injarna dhaqaalana liinsiyaana idifangareesana injarna daruufo adag ka shaqeeyay, yaa mayba jirtay xaalada adag oo degmada 24 saa laku burburiyaw ama qabaa'ilaadka degaaw qaabkiinan isku horsheena fadi iyo dadka shaqeeyahay xinagadan dhinigii siyaasiyiintii heer federaal, heer gobol, heer gobol hinagadan waa fargelin oo aadin hayna degmadii lakahay oo shacabkii la fadaw in laisku burburi. Dhibaato waxa ka dareerta degmadii 24 sac dulmi ka socda, dila ka socda, hinaga toy dhan ciidan, hinaga toy dhan kala. May waaye shacabkii oo dhibaysan oo dhibaato dhan kasii darahay, mayba go-aansaday ili walxun aragaas ini may waaye iska kabaranto roona walxun ha ka aragahay degmadii ini Ilaahayna raalla maka walxun ada aragaas ini ada kakahaa jirta ama ini wal ku qabata ku qabata walaayo wal ana geedka ku qabada koran awoodda in hayna dadkii deegaankii oo meeli degmadii ku hormariya fadeen oo go-aansadeen inay burburiyaan. Taas la ajli shay iyo qasabta ini hilkeena degmadan hayaan iska ka azal.